Oo macali fanax baad ugu hiilinaysaa hadda ka hor aad haysato, hadda aad haysanin.
Dee haada nagu qaado walaala, nagu qaado, adiga baa kugu qaadanaya. Macalli fanax baa adiga lagu gelinin ahaana ugula hiilisay, anigana gabadheeda aabaheed weeyaane nagu qaado.
War waaba naag fiicane.
Haade walaalan waxa ma qayo dee wixii
Waaba naag fiican waay wallaahi. Waa okay. Ani hadda naagtan guursado aan furo, nin kale hadduu qabo waa inay isoo ammaanto ee dhahdo allo daruur buu ii dhibi.
waa lagu amaanaa. Waa haddaa miro dhashid, fiiri kingdom, waa haddaa miro dhashid. Miro ma garanaysaa waxa ka wada horta?
Waan fahansana, awlaad baad ka wadaa nin fiiri, laakiin adoo qolo horta Salmay, adma iga dabageys, laakiin
Exactly. Hee, maxaa ka dabageelan?
hoos ka sii adoo qolo maata.
Ani xawaad la ahay. Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Madaxweyne,
Haa.
hadda ka hor baa webigu ku qaadanaysa, badda kugu daray.
Maad arkaysaa? Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka maya, aan dhib kale ma qabo, ani daacada ahay niyo.
Webigaa kaa balaariyay adiga. Dhib kale ma qabti adigu. Sax.
Wallahi daacada ahay wallahi.
Okay, madaxweyne, waa markii iskugu keeni horreysaanay adiga gabar qalbi fiican baa tahay, dadkeedana jecel inay wax u qabato.
Kow.
Hadda waxaa maqlayay inaad lahayd dumarkii way igu keenkeeneen, shaqada ma qabanayo, waa iska casilay. Ma wax isbedela oo soo kordhay baa jira?
Haa, cimaamadii iisoo dhejin waayeen, balaayo calool kuusane.
Cimaamad.
Haa.
Marka madaxweyne, ma waxaad rabtay adoo gurigaaga jooga oo ilmahaaga caano siinayo inay ayaga kuu soo dhejiyeen oo ay ayaga ku imaadaan?
Dee soot walaa dacaano la siiyo ma jira meeshaan, caanihii uu ka dhamaaday, nin faqri ay qaba hadalka hoosa u dhigna.
Iga dabagee.
Iyo cesho, iyo cesho, luuqa kaaga sheegaya walaal, dadkii aan u doodayay intaasoo muddo sana hal mar meesan garan. Maanta sanad baa buuxinaya, xataa hal qof oo libaax igu soo dhufta ma jiro. Libaax waa wada tuugsanaa.
Adoo madaxweynihii dumarlaana.
Wallaahi alcadiim maanta sanadaa buuxinayaa.
Horta madaxweyne, mid hortaan kuu sheego.
Ku soco.
Mudane madaxweyne, intaad walaca ahayd, intaad uurka ahayd, intaad dhalaysay, intaad isbitaalka ku jirtay, iimayladii aan soo diray wax furay horta male. 2 sana madaxweyne xafiiskaa waa xidhnaa. Warqadihii aan soo dirayey gurigaaga hortiisa dhan waa wada bashqado.
Haye.
Haa, from faqiir gang to the world baa ku wada qoran warqadaha, wax cid furaysana ma laha. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada intaad maqnayd waan difaacay.
Haye.
Intaad adiga iga maqnayd ee aaladan ka maqnayd, waxaa weeye madaxweyne, gabdho badan baa la kufsaday. Magaaladii Nairobi ahayd way ballaaratay. Waxaa soo baxay laba naagood oo ookiyaalo xidhan, inkastoo markii dambe dadka ka qabtay magaaladii caasimadii Telegram baa waxaa weeye nal baa la geliyey 24 saaca.
Labada naag waa labada naag oo kiyaalaha labada naag, labada naag aa dadka ka qabataa anima maqlay, labada naag aa ku digata keliya maqlay. Icesho, icesho, wax naaqi baa ka soo laaba.
Laba ma anaa ku ceshanaya, laba maya khaliifaa soo baxay ookiyaalayaal wata.
Okay, yaa way kuwa markaa.
Nin haddii waayaan ayagaa is wacaya i cesho.
Waa ku ceshta, ka soo laaba halkaas.
Haye, iqabo meesha biyahan kaala soo hadlaya.
Ceelasha biyaha Minneapolis.
Anyway, on by the way, all is good buri. Ingiriiska anaa toshay, anaa samaystay. Harqaan baa halkan ii yaalla. Luuqadda qaabkan doonaan u samaystaa, macnaha ku hadalka afgarashada.
Waa kula fahmay.
Ceelasha biyahan ku yiri, ceelasha biyahana meel baa la dhahaa. Anyway and by the way, hore inoo wad.
Haye.
Waxaad ii fasirtaa waxa aad ka wadid ragga waddankay wax ka qaban waayeen taas.
Haye. Yacni waxaan ka wadaa dumarku way tasheenoo waxay ku fikireen mid caadaysanayso 9 bilood uur leh baa la qaatay, kii aan caadaysanayn 35 sano dowlad la'aana dhigay.
Madaxweyne, horta midaan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta dumarkuna ma wada xuma, ragguna ma wada xuma, ma garata?
Beentaa maaha.
Ragga waxaa ku jira sida madaxweyne Farmaajo oo kaleete, nin dalka dhisi kara, nin dadnimo leh, nin wax bartay, qof macnaha qurba joog ah, qof fahansan duruufaha.
Hay. Haye.
Hadda madaxweynahan xilka haya, madaxweyne Xasan Sheekh,
Haye.
nin weligii yaalihii dhoofay ma aha.
Muxuuna u dhoofin Hindiyu wuxuu ka soo bartay jaamacadda.
Muqdisho ayuu quraan fiiri, dugsi quraan buu macallinka cumaamad buu watay isagoo taraq ciyaarayaan anu garanayaa. Maanta markii loo dhiibay xilka loo dhaariyeyna, dee nin aqoon ku yimid maaha, qabiil baa wuxu dhiibay. Taraq buu ciyaari jiray 7 sano ka hor, cimaamad buuna watay Xasan Sheekh. Waa ninka haddaad Salmay haddaad xusuusatid, waa ninka naag uur leh naga taga ku dhahna soo qabsanine.
Faqiir gaangi madaxweynihii sooma diid faqiir. Haye.
Waa ninka naag uur leh Salmay orodka nooga qaybgeliy inaad yaray waad xusuusataa 22 waad ogeed gabadhii uurka lahayd abgaalaan ahay.
Maxaa naga galay?
Naguma tirsato, naguma tirsato taa, naguma tirsataa, nagu soo dhisiniyo.
Waad ogeyd jabkay noo geysatay iyo waa adduunka o dhan baana sawirtay.
Ha.
Soomaaliya is pregnant, Soomaaliya waxaa nagu dhacay innagaa noolba.
Horta mid baa rabaa, brother, inaan kuu sheego.
Haye.
Madaxweyne horta Xasan Shiikha ka hadlaysa. Xasan Shiikh waa nin Hindiya kusoo bartay, jaamacaddii ugu dambeeyana ka soo baxay niyo.
Qaybteed garaacday marka madaxweyne? Ma qayb qabiil baad ii soo garaacday? Anu madaxweynaha dhaliil baan u hayaa. Dadkii masaakiinta faqiir gaangi oo dhan buu guryaha ka wada saaray, isagiina dabaqyo dhistay.
Walaalo, qayb qabiil Dhegeyso, qayb qabiil
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waddanka wax uu qabtay ma laha, macal askartii mishaarka ka goostay.
dhegeyso horta dee walaalo. Farmaajo naftigiisba qayb qabiil baad ku raacda naftiga, waa shakiye.
Farmaajo waa madaxweyne fiican, hal khalad buu galay markuu qalbi dhagax gata weeye.
No, Farmaajo waa qabiilkee? Iga jawaab.
Cillad kale bal adigu keen.
Aan mashquulay saaxiibayaal, iga raali noqda. Xuseen, soo dhowow.
Cabdixakiim Madoobow, soo dhawow. Ninkii Sharma Boy ahaa baan raali gelinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Niyo Sharma Boy waa legend.
Haye.
Aniga isaga waa isku dhammaanay.
Haye.
10 heesood buu soo qaaday.
Haye.
Anna waxba ooma reebine, 4 sanaan ka ballaadhinaya.
Haye.
Saan aqli ma aha.
Haye.
Maanta laga bilaabo dee wuu istaagayaa. Waxaan aniga asagana waxaan hadda waa soo dhammaaday, waa run. Aniga isaga niyo Xuseen weji ma laha unbay dhahaan dadka. Wallaahi waa run. Anoo shalay ka ballaadhiyey, shaloo kale aan ka ballaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay.
Sax.
Hadda shalaan ka ballaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay, isaga iyo inta casi iyo
Haye. Haye. Haye.
to inaan dhaca ma ahayn.
Waa gartay.
Markuu iga dhaqaaqay waan sii ballaadhiyey haddana.
Haye.
Xaggee la ii raaci waayahay?
Misla yaabta, Xuseenow?
Aniga hadda isla yaaban. Hadda maalin dhowto Ilka Case xalfad baan isu raacnay.
Haye.
Hadduu rabo aniga Ilka Case inuu iwaaniyo ama ay isaga wanaag ka tahay, dhegtuu iigu sheegi lahaa mawta.
Ha. Sax.
Annagoo nala duubayo igu qarxiyey. Dadka daa, dadka daa, dadka cayda ka daa, uu igu qarxiyey mawta.
Haye.
Bakhaarkaygii baa ka soo dilaaciyey.
Laakiin marka aad meesha joogtay kama ballaarin.
No, dee markaa dagaalna ma yaallo, wada hadal wuu ii dhex raaciyey.
Laakiin hore kama aada fahmin.
Maanis ma laha goolkiibaha xagga u
Maya, aad uma fahmin, hoosuu kaa siiyey, muuda ku jirtaa.